الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد، قال المصنف عليه رحمة الله: التوصل وطلب الشفاعة. أي هذا كني التوصل وتوصل كي ويي iyo wa talabu shafaacati iyo ergeyntoo laga raadiyo ama la dalbo oo la raadiyo. Siin su'aal: bimaada natawasalu ila Allah? Maxaan ugu dhowaanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa? Jiim jawaab: altawasulu aljaa'izu, dhowaanshaha bannaan, waalmatluubu, iyo kan oo markaa la doonaayo, huwa asiga altawasulu biasmaa'i illaah, waa Alle magacyadiisa in lagu dhowaado, iyo wa sifaatihi, iyo tilmaamihiisaba, iyo waalcamali asaalix, iyo camalka wanaagsan. Siin su'aal: bimaada, maxaaba natawasul ugu dhowaanaynaa ilallahi, Alle xaggiisa? Jiim jawaab: altawasulu, dhowaanshaha ama tawasulka, tawasulkaasoo aljaa'izu oo bannaan, iyo waalmatluubu, iyo kan la doonaayo, huwa asiga waxa waaye altawasulu biasmaa'i illaah, Alla magacyadiisoo lagu dhowaado, wa sifaatihi, iyo tilmaamihiisa, iyo waalcamali asaalix, iyo camalka wanaagsan. Qaala Allahu, Alla wuxuu yidhahday tacaala sareeya: walilaahi, Alla waxaa u sugnaaday alasmaa'u alxusnaa, magacyo wan wanaagsan ayaa u sugnaaday, ee fadcuuhu, ku tuuga oo ku barya, biha, iyada. Wa qaala, wuxuu yidhahday tacaala sareeya: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, oo Allah subxaana wa tacaala rumeeyey, ittaquu llaha, Alla ka cabsada, wabtaguu, raadiya, ilayhi, xaggiisa, alwasiilata, dhowaansho, ay taqarabuu, u dhowaada, ilayhi, xaggiisa waxaad ugu dhowaataan, bitaacatihi, ateecidiisa, iyo waalcamali, iyo camalfalid, bimaa, wax inaad ku camalfashaan ugu dhowaada, camalkaasoo yurdiihi, Allah subxaana wa tacaala raali gelinaya. Dakarahu, waxaa sheegay Ibnu Kathiir ayaa sheegay, naqlan, asiga uu ka soo guurinaya, can Qataadata. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, wuxuu yidhahday: as'aluka, Alla waan ku weydiisan, bikulli ismin, magac walba ayaan kugu weydiisanayaa, hoo huwa asiga laka kuu sugnaaday. Saxiixun, rawaahu Axmed. Wa qowluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, iyo nabiga dhigidiisa uu ku dhahay, lisaxaabiyi, saxaabigii uu ku dhahay, alladii kaasoo sa'alahu, u weydiiyey, muraafaqatahu, inuu la rafiiqo oo kula saaxiibo, aljannata, jannada, ayuu wuxuu ku yidhi: acinnii, igu kaalmay, calaa nafsika, naftaada, bikahrati sujuud, sujuuda badineeda, sujuuda badan, ay salaa, salaada badan. Wahiya, salaadana, min alcamali asaalix, camalka wanaagsan ayay ka mid tahay. Rawaahu Muslim. Wayajuusu, waxaa bannaan, altawasulu, in lagu tawasulo, bixubbinaa, jeceylkeena, iyo wa xubbillaahi, Alle jeceylkii oo lirasuuli, oo rasuulka aan jecelnahay, iyo walwliyaa, iyo awliyada aan jecelnahay, in lagu tawasulo ayaa bannaan. Faqradan waxaa ku jira taqdiim iyo taakhiir, oo waxaa wanaagsan in la yidhahdo: wayajuusu, waxaa bannaan, altawasulu, in markaa lagu tawasulo, bixubbinaa, jeceylkeena oo lirasuuli, rasuulka aan jecelnahay, iyo walwliyaa, iyo awliyada aan jecelnahay, in lagu tawasulo ayaa bannaan.
Iyo wa xubbillaahi, Alla jeceelkiisa in lagu tawasulo ayaa bannaan. Iyo wa ka qisati asxaabi alghaar, iyo kuwii godka u saaxiibka ahaa qisadooda oo kale, alladiina kuwaasoo tawasaluu ay ku tawasuleen biacmaalihim acmaashooda alsaalixati ee wanaagsan, fafaraja Allah, Alla wuu ka feeday, canhum xaggooda wuu ka feeday. Altawasulu almamnuuc, altawasulu tawasulkii, tawasulkaasoo almamnuucu oo la diiday, wa huwa asigana waxa waaye ducaa'u alamwaat, kuwa dhintay in la baryo oo la tuugo, iyo wa talabu alxaajaati, iyo danahoo la raadiyo, minhum xaggooda laga raadiyo ama laga dalbo, kamaa sida huwa uu yahay waaqicun mid dhacaya alyowma maanta, wa huwa asigana shirkun akbar, waa shirki weyn, liqowlihi tacaala, Alla qowlkii ayaana u daliilaa, tacaala sareeya: walaa tadcuu ha tuugin, min duuni illaahi Alla sukadii, maa kii oo laa yanfacuka adiga aan ku anfacaynin, walaa yaduruka aan ku dhibaynin. Fain facalta haddaad samayso, fa innaka adiga idan hadaba min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ayaa ka mid tahay, ay min almushrikiin, kuwa Alla wax la wadaajiyey ayaa la mid ayaad ka mid tahay. Ama tawasulu, ama in lagu tawasulo bijaahi rasuuli sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, nebiga jaahiisa iyo sharaftiisa lagu tawasulo, ka qowlika sida oraahdaada ama dhigidaada oo kale aad odhanayso: yaa rabbi, rabbiyow, bijaahi Muxammadin ishfini, now Maxamed sharaftiisa caafimaad igu sii ama igu caafimaad sii. Fa haada kani bidcatun waa bidca, lianna asaxaabata saxaabada lam yafcaluuhu maynan samaynin, walianna Cumara, Cumar ibn Alkhadaab, tawasala bilcabaas, Cabaas ayuu ku tawasulay, xayan xaal asigoo nool, biducaa'ihi baryadiisii ayuu markaa uu ku tawasulay, walam yatawasal ma unan ku tawasulin birasuuli rasuulkii bacda mowtihi geeridiisa kadib. Wa haada tawasul tawasulkaana qad yu'addii wuxuu gaarsiinayaa lishirki, shirki ayuu gaarsiinayaa. Wadalika kaana ida ictaqada, waa hadduu uu ictiqaado, anna Allaha Alle muxtaajun inuu yahay mid u baahan liwaasidati basharin, yacni bashar inuu u dhaxeeyo asaga iyo Allah subxaanahu wa tacaala, kalamiiri sida amiirka oo kale, iyo walxaakimi sida xaakimka oo kale, liannahu asiga shabaha alkhaaliq, allihii khaaliqa ahaa ayuu wuxuu ku ekaysiiyey bilmakhluuq, makhluuqii marka uu ku shabahay. Walimacrifati almasiid, ay man araada ruuxii doonaya limacrifati almasiid, yacni aqoon dheeraad ah oo min atafaasiili oo kala saasaarid ah, iyo wa adilati hada almawduuc, iyo mawduucaani adiladeeda, yuraajacu waxaa loogu laabanayaa risaalatu tawasul wa axkaamuhu wa anwaacuhu oo marka uu leeyahay lishaykh Albani calayhi raxmat ullah. Sheekha wuxuu kaga hadlayaa baabkani ee tawasulka ayuu markaa uu kaga hadlayaa. Tawasulka culimmada waxay u kala qaybiyeen laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Alawal waxaa la yidhahdaa altawasul aljaa'iz waalmatluub, midna waxaa la yidhahdaa altawasul almamnuuc almuxaram. Midkood waxay tahay tawasul bannaan oo markaa la doonayo. Kan labaadna waxaa la yidhahdaa altawasul almamnuuc, waa tawasul oo markaa la diiday, shareecada ay diiday, almuxaram oo markaa lala xarimay. Labada ayaa markaa loo kala qaadaa. Ama atawasul aljaa'is, tawasulka bannaan, saddex shay ay marka ay u qaybsantaa. Mida koowaad waxay tahay altawasulu biasmaa'i illaahi wa sifaatihi, inuu ruuxa Allah ugu dhowaado Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, inuu Allah subxaana wa tacaala ku tawasulo oo ugu tawasulo, Alla ugu dhowaado. Fa hada jaa'izun, waa mid bannaan.
Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu le: "Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha." Allah subxaana wa tacaala waxaa u sugnaaday magacyo wan wanaagsan ayaa u sugnaaday ee ku barya ee ugu yeedha, ee magacyadaas Allah subxaana wa tacaala ugu dhowaada. Oo qofka markuu ducaysanayo wuxuu leeyahay: "Yaa Ghafuur ikfir lii, yaa Raxmaan irxamnii, yaa Raxiim irxamnii." Midaas waxaa la yidhahdaa altawasulu biasmaa'i illaahi wa sifaatihi, in marka ruuxa uu ku tawasulo Ilaahay magacyadiisa oo Alla ugu dhowaado iyo tilmaamihii Alla uu leeyahay, middaasi waa mid bannaan wey. Sidoo kale tan labaad waxay tahay altawasulu bilacmaali asaalix, in lagu tawasulo acmaasha wan wanaagsan, camalka wanaagsan adiga aad samaynaysid in aad ku tawasusho way kuu bannaan tahay oo Allah aad ugu dhowaato. Camalkii Ilaahay subxaana wa tacaala loo barax jiray oo markaa loo saafi gareeyey inaad dhahdo Allah subxaana wa tacaala aad ku weydiisato: "Ilaahayow, salaadahan aan dukanayo oo adiga dartaada aan u dukanayo, Allah subxaana wa tacaala igu dembi dhaaf. Allah subxana wa taala naxariistaada kugu weydiisanayaa. Allah subxaana wa tacaala caafimaad igu sii," ilaa gayri dalik. Waa mid markaa bannaan wey camalka wanaagsan in markaa lagu tawasulo. Taana waxaa u daliil ah Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu le: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wabtaguu ilayhi alwasiila." Kuwa iimaanka laga helay, Allah subxaana wa tacaala ka cabsada oo Ilaahay subxaana wa tacaalana xaggiisii raadiya alwasiilata, dhowaansho. Mufasiriinta waxay ku fasiraan alwasiila waa dhowaanshaha lagu dhowaanayo Allah subxaanahu wa tacaala, camalka wanaagsan lagu dhowaanayo, ay bimacnaa taqarabuu ilayhi bitaacatihi waalcamal bima yurdiih, ee Alla ugu dhowaada ateecidiisa, Alla ugu dhowaada camalkaasiga raaligelinaya. Iyo sidoo kale waxaa u daliil ah qisadii asxaabu lgaar ayaa markaa u daliil ah, kuwii oo markaa ayagoo musaafiriin ah, saddex ruux ay ahaayeen, ayagoo safar ku jira ayaa markaa waxaa korkooda ku da'ay roob aad u daran ayaa markaa ku da'ay. Markaas ayaa waxay galeen meel bay galeen, waxaa ku xirantay derbigii ayaa markaa ku xirmantay. Qaabay ugu baxaan ay markaa ay waayeen. Mid walba midkii kale wuxuu ku yidhaahday: ruux walba camalku Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uu u sameeyey Allah subxaana wa tacaala u sheegano, siduu Allah subxaana wa tacaala noogu saaro godkan iyo meeshan aan galnay oo nagu xirmay. Ruux walba marka wuxuu Alla ugu tawasulay camalku wanaagsan uu sameeyey. Mid wuxuu ahaa labadiisa waalid ayuu baari u ahaa, baarinimadii oo labadiisa waalid uu u sameeyey ayuu ku tawasulay. Midna wuxuu ku tawasulay faaxisho asigoo sameyn raba oo gabar adeerkiisa oo markaa uu dhalay inuu zino uu ku sameeyo, oo markaa ay baraarujisay, ay tira: "Ilaahay ka cabso," asigoo markaa ku fadhiisay dhinacyadeeda afarta ah, cajalaheeda ku fadhiisatay uu ku fadhiisay ayaa markaa waxay xasuusay Allah subxaana wa tacaala cabsidiisii. Markaasuu ka istaagay. Camalkaa wanaagsan uu sameeyey ayuu Allah subxaana wa tacaala markaa ugu tawasulay. Midka saddexaadna wuxuu ku tawasulay qof baa u shaqayn jiray oo ajiir ah, ujro iyo kira ayuu ka rabay, wuu ka xanaaqay, wuu ka tegay. Hantidiisii iyo ujradii yar oo ruuxa iska lahaa oo u shaqaynayay uu ka tegay ayuu marka, maxaa la yidhahdaa, hanti badan markaa ugu dhaliyey. Markuu soo laabtayna hantidiisoo dhan buu wada siiyey, xoolo, lo, ilaa gayri dalik. Marka idan way bannaan tahay. Midda saddexaadna waxay tahay altawasulu biducaa'i rajulin saalixin, in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu tawasulo ruux wanaagsan baryadiisa, inaad u timaaddo ruux aad ku tuhmayso Aad ku taqaanto khayr iyo wanaag aad ku taqaanto, oo markaana uu nool yahay oona kula jooga, inaad markaa aad dhahdo: "Alla subxaana wa tacaala ii tuug inuu Ilaahay caafimaad i siiyo, ama inuu Allah subxaana wa tacaala kurbada iga qaado, iga feeda, Ilaahay ii bari," ina aad dhahdo waa mid markaa bannaan wey. Idan middaa waxaa la yidhahdaa altawasul aljaa'iz almadluub. Ama midaa la diiday soomaha, labay u qaybsamaysaa iyada. Altawasul almamnuuc, tawasulkaa la diiday oo sharciga uu markaa u xarimay oo muxaram ka ah, marna waxay noqotaa bidca ayay noqotaa, marna waxay noqotaa shirki ayay noqotaa, marka gaalnimo iyo kufri oo markaa diinka Islaamka loogu baxaayo. Taa waxaa ka mid ah atawasul biducaa'i alamwaat, dadka geeriyooday baryadooda in markaa lagu tawasulo, inaad dad dhintay ama awliya ha ahaadaano ama yeenan ahaanin ama dad saalixiina oo geeriyooday inaad tugto aad bariso, ama daatadooda inaad tugto aad bariso, ama maxaa la yidhahdaa inaad ka codsato inay Ilaahay ay ku tugaan. Taa iyada waa shirki iyo gaalnimo wey. Tusaale, inaad dhahdo: "Sheekh Cabduqaadiroo Ilaahay ii tug, Sheekh Weyso Ilaahay ii tug, Sheekh Ooyayo Ilaahay ii tug," ilaa gayri dalik. Taa iyada waa shirki iyo gaalnimo diinka Islaamka loogu baxo wey. Haddii asiga daatadiisa aad tugtana waa gaalnimo iyo kufri kale wey, way ka sii daran tahay. Midda bidcadaada waxay tahay khuf jaahiisa iyo sharaftiisa inaad ku tawasusho, midda iyada ma banaana. Inaad dhahdo: "Allow, Now Maxamed sharaftiisa igu dembi dhaaf, Now Maxamed sharaftiisa caafimaad igu sii, Sheekh hebel karaamadiisa caafimaad igu sii," ina aad dhahdo, taa iyada waa bidca waana baatil. Bal waxay qofka ay gaarsiinaysaa shirkiga weyn ilaa markii dambe ruuxii uu ka baxo marka ish diinka Islaamka inuu ka baxo, hadduu markaa u ictiqaado inuu Allah subxaana wa tacaala u baahan yahay waasit, inuu u baahan yahay, oo bimacnaa wuxuu aaminsan yahay Ilaahay si toos ah looma tuugi karo, laabud maxaa waaye waa in cid loo maraa. Hadduu middaa uu ictiqaadsan yahay, taa iyada marka waxay noqonaysaa kufri iyo gaalnimo bay marka ay noqonaysaa. Marka sheekha wuxuu leeyahay: Altawasulu wa talabu shafaacati, ay haadaa kani altawasulu waa tawasulkii waaye, iyo wa talabu shafaacati, iyo ergeynta raadinteeda iyo dalbideeda waaye. Siin su'aal: bimaada maxaaba natawasalu aan ugu dhowaanaynaa ilallaahi alla xaggiisa? Jiim jawaab: altawasulu tawasulka aljaa'izu ee bannaan iyo walmatluub iyo kan la doonayaba huwa asiga altawasulu biasmaa'i illaah, waa Alla magacyadiisoo lagu tawasulo weeye, iyo wa sifaatihi iyo tilmaamihiisoo lagu tawasulo, iyo waalcamali asaalix iyo camalka wanaagsan. Qaala Allahu, Alla wuxuu yidhahday tacaala sareeye: walilaahi Alla waxaa u sugnaaday alasmaa'u alxusnaa, magacyo wan wanaagsan ayaa ugu sugnaaday, ee fadcuuhu ku tuuga biha, magacyadaasi ku barya ee ku tuuga. Wa qaala tacaala wuxuu yidhahday: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Alla subxaana wa tacaala rumeeyey, ittaquu llah, Alla ka cabsada, wabtaguu raadiya ilaya xaggiisa alwasiilata, dhowaansho raadiya, yacni waxaad Alla aad ugu dhowaataan. Ee ayadan qolada qubuuriyiinta ee ahlulbidaca macno khaldan bay marka ay ku fasiraan, tawasulkii mamnuuca ahaa ay marka ayadan ay ku fasiraan. Marka fasirka ayadan waxaa lagu laaban ee mufasiriintii baa lagu laabanayay salafka waxa ay ku fasireen. Qaala wuxuu leedahay: ay taqarabuu dhowaada ilaya xaggiisa ugu dhowaada bitaacatihi ateecidiisa iyo walcamal iyo camalfalid ugu dhowaada, inaad ku camalfashaan bimaa wixii yurdiihi alla oo raaligelinaya Camalka wanaagsan Alla raaligelinaya, Alla ugu dhowaada, ateecidiisii ugu dhowaada. Midaas ayaa loola jeedaa wabtaquu ilayhi alwasiila. Dakarahu waxaa sheegay Ibnu Kathiir ayaa sheegay naqlan, asigoo markaa ka soo raraya, ka soo guurinaya can Qataadata. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, wuxuu yidhi: as'aluka, Alla waan ku weydiisan, bikulli ismin, magac kasta, huwa magacaasi laka adiga kuu sugnaaday ayaa wax kugu weydiisanayaa. Saxiixun, rawaahu Axmed. Iyo wa qowluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, iyo nebiga dhigiddii uu ku yidhaahday lisaxaabiyi, saxaabigii, alladii kaasoo sa'alahu uu weydiiyey muraafaqatahu, yacni inuu la rafiiqo oo kula saaxibo aljannata, jannada. Ee saxaabigaa markaa dalbaday inuu nebiga kula inuu la rafiiqo jannada wuxuu ahaa Rabiica ibna Kacab Alaslami, Rabiicatu ibna Kacab Alaslami. Qaala, markaas wuxuu ku yidhi nabiga: acinnii, igu kaalmay, calaa nafsika, naftaada, bikahrati sujuud, sujuuda badnideeda, bimacnaa salaada badi wey. Waxaad igu kaalmaysaa sunnooyinka inaad badsato, igu kaalmay wey. Ay salaa, salaada, wa hiya iyadana ee salaada min alcamali asaalix, waxay ka mid tahay camalka wanaagsan. Rawaahu Muslim. Wayajuusu, waxaa bannaan, altawasulu, in lagu tawasulo, bixubbinaa, jaceylkeena oo lirasuuli, rasuulka aan jecelnahay, iyo walawliyaa, iyo awliyada aan jecelnahay, iyo wa xubbillaahi, alla jaceylkii in lagu tawasulo ayaa markaa bannaan. Nacam, waa sidaas oo kale wey, lianna rasuulka oo la jeclaado waa camal wanaagsan wey, camal maadaa wanaagsan weeye. Yani Allow jeceelka aan jecelahay rasuulka ama nebiga aan jecelahay ama awliyadaada aan jecelahay, Allow subxaana wa tacaala igu dembi dhaaf ama caafimaad igu sii, taa iyada waa mid bannaan wey. Iyo wa ka qisati asxaabi alghaar, iyo kuwa godka u saaxiibkaa qisadooda oo kale. Ee asxaabu alghaar waa kuwii adaan aan sheegayna weeye. Xadiidkan waxaa wariyey Cabdillahi ibni Cumar. Iyo wa ka qisati asxaabi alghaar, iyo kuwii godka u saaxiibka ahaa qisadooda oo kale, alladiina kuwaasoo tawasaluu, ay ku tawasuleen, biacmaalihim, acmaashooda, alsaalixati ee wanaagsan, fafaraja Allah, alla marka wuu ka feeday, canhum, xaggooda. Altawasul almamnuuc, ama tawasulkii la diiday, wa huwa asiga ducaau lamwaat, kuwa dhintay oo geeriyooday tuugidooda iyo baryadooda oo la baryo wey, iyo wa talabu alxaajaati, iyo danahoo laga raadiyo oo laga dalbo, minhum, xaggooda laga dalbo, kamaa sida huwa asiga uu yahay waaqicun mid dhacaya alyawma, maanta. Wa huwa asigana shirkun akbar, waa shirki weyn, liqowlihi tacaala: walaa tadcuu, ha tuugin, min duuni illaah, alla sukadiisa, maa iyo ladii kii laa yanfacuka, aan ku anfacaynin, walaa yaduruka, aanan ku dhibaynin. Fain facalta, haddii aad samayso, fa innaka adiga idan haddaba min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ayaa ka mid tahay, ay min almushrikiin, mushrikiinta ayaa ka mid tahay. Ama atawasulu, ama in lagu tawasulo bijaahi rasuuli, rasuulka sharaftiisa iyo jaagiisa, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, ka qowlika, sida inaad dhahdo oo kale, ama ka qowlika, orahdaada oo kale aad dhahayso: yaa rabbi, rabbiyow, bijaahi Muxammadin, Muxamed sharaftiisii, ishfinii, caafimaad igu sii ama ii caafimaad sii. Fa haada kan bidcatun, waa bidca, lianna asaxaabata, saxaabada, lam yafcaluu, maynan samaynin arrinkaa. Walianna Cumara tawasala bilcabaas, wuxuu ku tawasulay Cabaas xayan, xaal asigoo nool, biducaa'ihi, baryadiisi ayuu ku tawasulay. Yani waa xilligii Cumar waxaa dhacay abaaro aad u daran baa markaa dhacay. Marka Cumar ibn Khataab Nabi Maxamed muunan ku tawasulin, waayo wuu geeriyooday, soo ma ah? Ee adeerkiisa Cabaas buu markaa u yeeray, Ilaahay inoo tuugbira, Ilaahay inoo bari. Waa meesha marka laga qaadanaya altawasulu biducaa'i rajulin saalix, waa midaa wey. Qaala wuxuu yidhi: walam yatawasal birasuul, ma uunan ku tawasulin rasuulkii, bacda mowtihi, geeridiisa kadib. Wa haada tawasul, tawasulkaana oo in lagu tawasulo Nabi Maxamed jaagiisi lagu tawasulana, Qad yu'addii, wuxuu gaarsiinayaa, lishirki, shirkiga gaalnimo ayuu gaarsiinayaa. Wadalikana kaa waa ida ictaqada, waa hadduu markaa uu ictiqaado, ana Allaha alle muxtaajun inuu u baahan yahay liwaasidati basharin, inuu u dhaxeeyo bashar, inuu u dhaxeeyo. Yacni qofka Allah subxaana wa tacaala tuugayo iyo Allah subxaana wa tacaala waxaa laga maarmaan ah ruux wanaagsan inuu u dhaxeeyo oo marka Alla loo maro. Hadduu ruuxa ictiqaad wuu ku gaaloobaya. Kalamiiri, sida amiirka oo kale, walxaakim, sida xaakimka oo kale. Liannahu asiga ee ruuxa marka oo mida ictiqaaday, shabbaha alkhaaliq, alligii khaaliqa ayuu wuxuu u ekaysiiyey, bilmakhluuqi, makhluuq ayuu marka u ekaysiiyey, ayuu marka u shabahay. Ha, bimacnaa makhluuq ayaa u baahan waasit u baahan, sida amiirka oo kale iyo xaakimka oo kale. Ilaahayna wuxuu leeyahay laysa kamidlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Liannahu asiga shabaha alkhaaliq, alligii khaaliqa ayuu wuxuu marka u ekaysiiyey bilmakhluuq, makhluuq u ekaysiiyey. Walimacrifati almasiid usoo qadir, ay waman araada, ruuxii doonaya, limacrifati almasiidi, aqoon dheeraad ah ruuxii doonaya oo min atafaasiili, oo kala saasaarid ah, iyo wa adilati hada almawduuc, iyo mawduucan adiladeeda, yuraajac, waxaa loogu laabanayaa risaalatu, risaalo ayaa markaa lagu laabanaya, risaaladaas oo ah Atawasulu wa axkaamuhu wa anwaacuhu, oo u sugnaaday lishaykh Alalbani. Bimacnaa Imaam Alalbani wuxuu leeyahay kitaab qayim ah oo markaa lagu magacaabo Atawasul iyo wa axkaamuhu iyo wa anwaacuhu, oo markaa uu kaga hadlay tawasulka, aad buu markaa u faahfaahinaya. Marka wuxuu leeyahay ninkii rabo aqoon dheeraad ah iyo mawduucan adiladeeda, yacni waxaa loogu laabanaya buu ku leeyahay risaalatu tawasul ayaa loogu laabanaya, risaaladaasi oo lagu magacaabo Atawasul wa axkaamuhu wa anwaacuh, oo u sugnaaday lisheekh Alalbani caleyhi raxmat ullah. Idan marka waxaan markaan ka faa'iidaysanaynaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadaasaa iska leh, kaalmadaasaa iska leh, gargaarkaasaa iska leh, kulli waa cibaado wey. Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa ayaa markaa la tuugaya. Uma baahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyo in loo soo maro, uma baahna. Awliyo in loo soo maro uma baahna. Dadka ictiqaadsan markaa aaminsan in laabud waasito in la helo waa ictiqaad baatil ah. Bimacnaa waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaana lama tuugi karo, laabudda waxaa laga maarmaana in la maro awliyadii, in la maro ayaga, in lagu tawasulo, ilaa gayri dalik. Sida waxa dhacayo oo kale beryahan dhacayo oo qolo munxarifiin ah oo ayagaba qubuuriyiin ah ummadda ay ugu yeerayeen shirki iyo qubuur in la caabudo, qubuur lagu dhawaafo, ilaa gayri dalik ugu yeerayaan, ay ku mashquulsan yihiin ziyaaraat sida ayagay u dhigayaan, laakiin waa ziyaaraat shirkiyaad ah wey, oo gaalnimo iyo kufri ah wey, soo maa? Ay ummadda ugu yeerayaan in qubuurta lagu dhawaafo, owliyadii lagu tawasulo, waxaasoo dhan waa kufri iyo gaalnimo wey, ma banaana. Waxaasoo dhan kufri iyo gaalnimo weeye. Mid baaba ugu sii darano oo ummad ugu sii yeeraya in qubuurta, maxaa la yidhahda, iyo owliyada qalbiga in lagu hayo, lagu xero. Haa, ninkii muraadkiisa doonayo inuu meeshaa marka uu tago, uu yimaado, ilaa gayri dalik. Waxaasoo dhan idan waa khuraafaat. Ilaa huna, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu cala nabiyina wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.